Xiisadda ayaa saakay ka taagan duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo xiisadaasi ay u dhexeyso ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Xiisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dagaal shalay ilaa gelinkii dambe shalay ka socday duleedyada bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidanka Somaliland la sheegay in ay weerar ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada SSC halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaalka uu barbar socday madaafiic ay ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana xarumo caafimaad madaafiicdaasi ay ku dhacday, taasi oo ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase haatee saake ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo, iyadoo marka ay mar kale doonayaan, sida la sheegay, in ay soo weeraraan fariisimaha ciidamada SSC ee duleedyada magaalada Laascaanood, halka SSC sidoo kale lagu soo waramayo in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Ciidamada Somaliland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay soo gaareen gurmad, islamarkaana ay doonayaan in mar kale ay weeraraan magaalada Laascaanood. Hase haatee xubnaha SSC ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in duqeymo ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ay ku dileen dad shacab ah, waxaana SSC ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta ee ay soo qaadaan ciidamada Somaliland. Hase haatee hadalkan ka soo baxay sarkaalkan ka tirsan SSC ayaa imaanaya xili dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen. Sidoo kale ciidamada SSC na ay ku sugan yihiin fariisimaha ay ku leeyihiin duleedkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC.